Markab dushii bay ka dhacaysaa, hawsaskuna way imanayaan. Howlahaagii baa meeshaa ka socdaa. Miami, Florida na way ka dhacaysaa. Tikidkuna waa xabad diyaaradaba, xabad diyaarad iyo laba manigang weeyaan tikidkuba halkaad joogto. Haddaad doontana adigoo taraagaagii wata kusoo baarki garaba Miami intaad lowdna soo qaado. Arooskaaga unbaa igu hadhay in yaroo jaasa, arooskayga unbaa kugu hadhay miyaa inaad waxa weeye aad ka tuurato. Haji soo dhowo. Adigiyo Lovely intaad saa gacmaha isku qabsataan, ma garanaysaa, xafladda taga. Haddii xafladuna hadday markab ka dhacayaan, badanka hadday markab ka dhacayaan, waa waxaa la yidhahdaa dress codeku waa white suit and white dress. Isagiyo dejiya dhe, sorry, sorry, adigiyo dejiya. Hay, dejiya Maraykanka ma joogtaa u malaynaya. Dejiya toban bay joogtaa baa u malaynaya niyo. Dejiye aarka gudubi ayay isku meel joogaan. Dejiye qurbajoog mayaka sida dadka qurbajooga uma qososho. Stiikarka ay isticmaalaysaa waa stiikarka dadka Samsunga ay isticmaalaan, maaragtay stiikarada, maaragtay dadka Samsunga ay qosolka ay isticmaalaan. Soomida arag uu ka duwan yahay qosolka dadka iPhoneka isticmaala. Ma u fiirsateen horta? Dadka qadeeya uma eka haddaanu isagu dee ka macaanaynin. Kanaday joogtaa neef Canada laguma qadeeyo. Nina Jaamac garaadada waan ku salaamayaa, soo dhawow. Mise waxay tiraahdaa islaamad. Nina Jaamacna qaraxya iska sheegataa. Waxay sheegataa horta muxuu ahaa Nina Jaamac? Islaamadda waan ku salaamayaa, soo dhawow. Waa islaamad soo maaha? Islaamadda islaam baaba la moodayaa nina. Ah, islaamad wey. Islaamadda Nina Jaamac, soo dhawow. UK ma lagu qadeeyaa taliya? May.
Hadal madaxweyne waa
Wadanka keliya in lagu qadeeyo waa wadanka Maraykanka. Airportkiisa waxaa ku qoran "Forget Hungary". Markaad airportka saa usoo gelayso, finally, finally waad ka timi baa lagu leeyahay adduunyadii saddexaad. Iminka wadan adduunka koowaad baad joogtaa ee civiliska. You are in the free world. Soo dhawow baa lagu leeyahay.
Imtixaanka A-levelka oo arday fara badani sanad walba.
Qurbaha waxba ma yaalaan. Annagaa 10 sano dhex wareegaynay, wax isku soo dhimina gaas. Tahriibtana ha la iska ilaaliyo, wadankiina ha la aamino. Annagaa soo soconnaba, annagii baaba soo soconna. Qurbaha la iska daayo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Showgii xalay geeg yaa lahaa showga?
The Lord will lift you up.
Thank you. Right then. So I've got a little speech written here.
Ma jirtee.
Dorooyin baa noo niikinooyo taxanaa meel noo marooyo tiimani bana.
ولا تقربوا الزنا إن
And when I change my profile pic, that means
I'm in a new era.
Talada ugu fiican aan ragga siin lahaa waxay tahay, baraada lacag ha ku bixinin wax nin faca free lagu siinayo.
Lacag ha ku bixin.
Wax nin faca free lagu siinayo. Dumarka mucjiso waaye. Waxaa laga
Wuxuu ku leeyahay talada ugu fiican aan ragga siinaya waxa weeyaan lacag ha ku bixin wax nin faca ah free lagu siinayo. Muxuu yidhi? Nambarka lagu qori waayey adiga nin baa qaban la. Wallahi, that's very true.
Yaabaa in nin lacag looga qaado call wicitaan in laga qabto.
Suuragala isla nin kale in gabadhu call ay ku wereerinayso. Muxuu ku dheerayaa marka ninka kale ee la wacayo?
Waa waxa G20 iyo dejiye kala haysta. Aan qabta bay ku leedahay telefoonkaaga ee soo soo dhaqaaji.
Marka adiga lacag lagaaga qaadayo in taleefon lagaa qabto. Soo talada ugu fiican aan as a man ku siina waxay tahay, wax nin faca ah free loogu ogol yahay, total lacaga ku bixinaya iibin meena samaan. Ninkaas waxba kuma dheera, 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay. Salaadigeed qiimaha waa inaa garatid. Ninkan waxa loo ogolyahay hadaa lagu ogoleen, iska bax, mid adigu ogola helaysa.
Wallahi horta mid baa idiin sheegaya, waxa la isdheeriyay mataqaanaa guys, for real serious baa u hadlaya iminka, kaftanka marka laga saaro. Waxa la isdheeriyay waxa weeyaan waa sida aad diidmada aa u accept garayso. Haddii marka lagu reject gareeyo, qof kasta oo bani aadama dee waan soo wada marnay dhammaanteen. Qof baa rabtay, uu ku buufiyey, wuxuu ku uri kuma rabo. Haddaa accept garayso, tirahdid haye waaye, oo hore aa u socotid oo qofka kusii xiga, the next one aad tirahdid, the next target, marka waxa weeyaan nin adag baa noqonaysaa. Laakiin haddaad diidmadu ay kugu adag tahay qaadashadeedu, oo markuu qofku diido aad odhanayso heeryadan ku dul dhiganayaaba, adiga maahane adduunka laba misagaa jira aad leedahay, markaa you are sick, waa xanuunsan tahay, waxbaa kaa khaldan. Sometimes wallahi you have to, waa inaa aqbashid rejectionka. Anuu weligay ilaa iyo berigaan yaraa xataa aan ciyaal xaafidka ahaa, haddaan inan israado ama number ka qoro ama aan isaa shukaanso oo aan arkay inaanay rabin, the next target baa aadi jiray. Optionkaygu wuu furnaa, optional. Maxaa la idhahdaa, termska agree baa odhan jiray, agree meesha yare la saxa maaragtay. Marka imika wax ama app la soo degayso ama wax la soo degayso, sax baa odhan jiray oo qofka kusii xigaan aadi jiray. Laakiin hadday diidmada kugu adagtay, markuu qofku diido aad dhimanaysaba, aa qol madow intaas ku soo xidhaa qofkii ku waalanayso, markaa waxbaa kaa khaldan.
Wow, amazing.
Talada ugu fiican aan ragga siin lahaa waxay tahay, baraada lacag ha ku bixinin wax nin faca.
Soo qoray G20. Idriso, soo dhowo saaxib.
Free lagu siinayo.
Lacag ha ku bixin.
Rajabaanahay iska xamaalanayay oo.
So haddii aad ku nooshahay wadanadan, dhegeyso: USA, Canada, Europe, UK.
Ragga laba nooc oo
Weli saacadda laga bilaabo. Saacadda laga bilaabo kumama noolina, nagala taga wada malayne.
Laga hadlaa shukaansiga dumarka. Nin fariimihii iyo qoraalada uu soo diray lama furo, ayagoo boqolaal ah ee meesha yaalaan. Nin kalena fariimihii uu soo diray intuu qadka ka maqan yahay lasii akhriyaa, wax kale iska dhaaf. Fahmaysaa? Salaadigeed kan dambe noqo, kan horaha noqonin. Ninka fariimihiisa maalin walba fariin dira ee
Qofkii uu ka soo jawaabi waayo, ama ha arka ama yaanu arkin, message kale haddaa raaciso, caaq baa tahay. Isla hadal dee, adigu iskula sheekaysa jadkeeda. Haye Qays, ii waran, ka waran xaaladda, ma fiican tahay? Waa laynoo soo jawaabi waaye, warka keen de, adigu isla sheekayso. Markaa weligaayo allaha, haddii qofka markaa message u dirto, messageka qofku uu arki waayo, hana delete garayn, wax reaction ha ka bixin. Hadduu furi waayo, hadduu furaba, hore u soco bes. Maalinta uu kuu soo jawaabo, isagana 3 cishaa ku qaadato jawaabtaa inuu helo. Sida mailka waxaad qaadaa heestii ahayd, maxay ahayd, isoo xasuusiya, warqadaan ku daalacay daasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Imagine you could
Now this gal want me and her you just fuck it, I'm rich, let's do it. Take a look at these
Sanad ugu hayaadla.
Diamonds wrong as a life for squinting, can't just stare.
If your videos are
Marka labaadna wiilkan.
Dadka maaragtay halkaa soo sudha airbodiska ama halka yar ka laalaadiya maaragtay jeebka agtiisa, new dadkaa markaa aragtaan dila, badow weeyaan dadkaas. Falaysa minaa, inaga mid maaha.
Waayo AirPodska sababta halkan usoo sudhay maxay tahay? What is the point? Ma silsilad iska xidhatid? Raallow saaxib xadaarow, tusaale uma soo qaadanaya.
Cadence 2.0 is now.
Waryaadhaheen, qur-aanka wax aad iiga yaabiyey baan.
Haddii oo kuwa daba edhityada aan jeclahay.
You're gonna forget who I am.
Dhiiqaysa, dhiiqaysa. Oo Jibriil aa dhawaalniyow.
Ninku jecel haddaa aragto abaaye, wallaahi billahi ninkaas si fudud makuu jeclaan. Wiilku si fudud wax muu jeclaada. Fiiri, kala saar rabitaanka jecelka ah. Nin kasta wuu ku rabaa, laakiin nin kasta maku jeclaa. Marka waa ogaa hadda xiriir badanaa samaysay, tusaalahaan dhowr xiriiraa wadaa, soo maa? 99% nimankaa la socotay aaminsantahay inay ku jecel yihiin maalin joog ahaan ay kula socdaan. Ogow, hal nin bis aa mustaqbalkaa raba. Gabar kastay tan haysataa. Haddaad 10 nin la socoto, sagaal nin oo ka mid ah maalin joog ahaan ee nimankaas ku ninku jecel haddaa aragto abaaye.
Maalin joog Maxaa laga wadaa, guys? Balifaasiya yara slow baan ahay anigu maskaxdaydu. Maalin joog maxaa laga wadaa? Maalin joog firta weyn baa wax ku fahma anigu. Habeen baas. Okay. Soo qoro Cabdiweli gule. Waar Cabdiwalow, Cabdiwalow, la taliyahaygaad ahay dhinacyada arrimaha komitiyada.
TikTok ads manager.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi
Salaatu wasalaam.
Somaliland.
Haddii aan soo joogsaday.
Salaan sare garwadile, nin weyn nin ka sii weyn. Waan salaamayaa suldaanka ugaaska.
Lacagtan aan qaata mishaarka waa u dhiibay. Anu mishaarka waa soo qaado un baan ahay, qaybiye iyo ma ahayn. Iyada waxay soo celisaan ka qaadan jiray. Waxaan ku idhi, anigu qof bini aadan aan ahay, waan ku furi karaa. Qof bini aadan aan ahay, waan dhiman karaa. Qof bini aadan aan ahay, waan ku xumayn karaa. Waa inaad xor iga noqotid xagga xoolaha, waa inaad xor xaatid, inaad ii baahdid maaha, waa inaad yeelatid ekan adoo aad leedahay. Waxaan dareensiiyey inuu xorowdo jeeb ahaan.
Ware waaba kan garwadile sugaas.
Lacagtan aan qaata mishaarka waa u dhiibay. Anu mishaarka.
Weligaas iga qosliyaa.
Wuxuu u muhiimsanaa markaasa intaa isku naxa agariiba aa wadnaha farta saare, boorsadeedaa lasoo booda, waxaa ka fiirshay inuu lip glossteeda iyo earpodskayga igu jiraan. Kadib waxaa ogaaday wixii nolosheeda ugu muhiimsanaa inaanan weli waayin. Marka isku dhacna kadib wuxuu igu dhahay waxaa weyse.
Oo kuwa xiisoolayaashii waqtiga kasii dambaysa way soo dhiiranayaan. Haddaa u fiirsateen, fideeyo iska soo duubayaan, dadkiibay wax u sheegayaan. Anaa hantiyey, anaa helay hantiyey intay ku dhahaan bay berina odhanayaan dulleysta ay helay. Waa nabadoon oo taariikhdiisii waxa weeyaan ina xasuusinaya xaaladii adkaa ee soo maray.
Noloshaada wuxuu u muhiimsanaa.
Anigu imika runtaa idiin sheegaya, dadkii xiisoolayaasha ahaa waxa weeyaan ee berigii hore baqbaqi jiray
Stop looking at girls for looks.
Hadda way soo badanayaan. Sugbuul baan u tuuraya asxaabteeda. Imisaa xiisoolaha horta oo qolkan dhex fadhiya? Inaan isku page. I will see if you are in the same page. Qosolku waa xiisoolayaasha qolka jooga, oohintu waa dadka caadiga. Qosolku waa xiisoolayaasha qolka jooga, oohintu waa dadka caadiga. Qosolku waa xiisoolayaasha qolka jooga, oohintu waa dadka caadiga. Qosolku waa xiisoolayaasha qolka jooga, oohintu waa dadka iska caadiga. Qosolku waa inta xiisoole ee qolka joogta, oohintu waa dadka iska caadiga. Qosolku waa xiisoolayaasha qolka jooga, oohintu waa dadka iska caadiga. Qosolku waa inta xiisoole ee qolkan caawa dhex fadhida. Qosolku waa dadka xiisoolayaasha ee kasii dabar go'aya iminka bulshada.
300 oo xiisoolaa qolka jooga. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. 350 xiisoole. Madaxweynahaygii baa jooga. May may, Ilaahay xilkaa xil dhaamaa ii dhiibo. Saddexdii naa 150kii naasiba waad edab darantihiin. Inkaan Allah idinku rido. Waxaa bulshadu ka hagaagi leedahay waa idinka ee dadkii ay isku aamini laayihiin, waayo xiisoolayaal baad tihiin, dad la aamini kara ma tiidiin. Adaa managerkeeniya ma ihi managerkiina, manager cusub doonta ha iska kay horraysiinin aniga. Manager cusub doonta ha iska kay horraysin.